Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa maanta xaafadaha iyo wadooyinka degmadaasi ka daahfurtay qorshaha qaranka ee dib u dhireynta dalka oo halkudhigiisu yahay Soomaali cagaaran, si wax looga qabto nabad guurka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Qorshahan oo hore u daahfuray madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta laga bilaabo xaafadaha iyo wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana iska kaashaday maamulka iyo shacabka degmada Warta Nabadda. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey ujeedka dhirbeerista gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Saara Xiirey Kheyre.
Maanta waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay maamulka degmada Warta Nabadda, waxaa sharaf iyo farxad noo ah shaqa maalmeedka quruxda badneed oo aan soo dhowr maalin soo qorshaynaynay oo aan maanta fulinay si hordhaca, maalmo kalena ay jiri doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo goobo kaloon ka samayn doono. Sida aad la socotaan, ajandaha iyo qorshihii iyo soo jeedintii madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aragtidiisii ahayd Soomaaliyada cagaaran, ayaanu nahay degmooyinka gobolka Banaadir degmada horseedka u ahayd oo lagu bilaabay, laga daah furay, haddana fulinteedii maanta iyadana mar kala bilowday. Waxaa sharaf noo ah inaan, maxaa la yidhaahdaa, maanta ka daah furno degmada fulintii qorshihii Soomaaliyada cagaaran ee madaxweynaha qaranku ku baaqay, guddoomiyaha gobolkuna uuna faray, ka maamul ahaanna aan aad u danaynaynay, bulsho ahaan iyo maamul ahaanna aan ka wada shaqaynaynay. Sidaad arkaysaan, dadkii degmada oo shacabka ahaa inay nagala qayb qaadanayaan. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahda in degmadu ay qurxoonaato.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaadatay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsey, iyadoo shacabka degmada ugu baaqday inay ilaaliyaan dhirta loo beeray.
Kambeynkeenii ahaa Soomaalida cagaaran oo aan ka hirgelinaynay degmada Warta Nabadda, annagoo maanta guud ahaan degmada shacabkeedu ay ka qayb qaadanayaan iyo dhallinyaradeeda gaar ahaan inay guri walba oo degmada ku yaala maanta uu bilowga geedka uu gaaro. Insha Allah haddii Ilaa idmo, waxaa inoo rajeynaya dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadano. Shacabkayga quruxda badan waxaan leeyahay, guri walba uu geed ku hor oolin geed ha lagu beero, kii kale geed muraad u baahanna ha lagu beero. Iskuullada dhammaan nagala qayb qaata, isbitaalada nagala qayb qaata, goobaha maxaa la yidhaahdaa danta guud guud ahaanteed dhammaanteen oo isku duubanaa cagaarsan karna deegaankeena iyo degmadeennaba. Waxaanan rajeynayaa insha Allah awaamirtii naga soo baxday haddaan nahay degmada Warta Nabadda maamulkeeda, annagoo fulinayna maamulka gobolka Banaadir iyo aragtidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ahayd Soomaaliyada cagaaran. Waxaan rabnaa guri allaale gurigii geed lagu beeray inuu geedka ilaaliyo, inaad waraabkiisa maxaa la yidhahda mas'uuliyad iska saartid, xifdintiisana mas'uuliyad iska saartid.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.